Maanta waxay ka bilowmaysaa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Garowe bay ka bilowmaysaa maanta. Maanta garoonka diyaaradaha ee Garowe bay ka bilowmaysaa tabinta saaka. Halkan aan ka bilaabayno waa soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, soo dhaweynta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore madaxweyne usoo noqday, soo dhaweynta ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo hore ra'iisul wasaare usoo noqday iyo siyaasiyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee Garowe taariikh kalaa isqoraysa. Madaxweyne Farmaajo markii labaad buu imanayaa isagoo madaxweynaha. Waayahay, waa ujeedaan dadka dhalinyarada iyo dhammaan halkan jooga. Haye, dareenkiinu see yahay maanta, walaal?
Maanta aad baan u faraxsannahay. Waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno madaxweyneheenii Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda bishii Janaawi saas oo kale aan ugu soo dhaweynay caasimadda Puntland ee Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaana maanta usoo istaagnay inaan soo dhaweyno madaxweyneheenii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ka soo noqday ummaddaas.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno, aanu garoonka u taagannahay iyaga, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada dhalinyaradiinni, kusoo dhaweena dadkiinni iyo dadkiinni. Maantay aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Taariikhdu is qoraysaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, baaqna oo u dirayaa in maantay noqon doonto tii lagu heshiin lahaa, tii Soomaaliya ku midoobi lahayd, tii horumar lagu gaari lahaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, aye, waa ujeedaa gabdhaha calanka Puntland ku labisan. Aye, adeer, magacaa? Yasmiin. Haye, intee sano jirtaa? 3 sano jir baa tahay, maasha Allah. Calankii Puntland baa maanta ku labisan tahay iyo calankii Soomaaliya. See yahay dareenkaagu?
Dareenkayga aad iyo aad buu weyn yahay. Waxaan ku faraxsanay anigoo soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusoo dhawow Puntland, Soomaaliya.
Maasha Allah, kusoo dhawow Puntland, Soomaaliya bay tiri. Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, adeer. Waa gabar yaroo 13 jir oo reer Garowe ah oo calanka Soomaaliya xidhan. Waayahay, tabinta maanta halkan ayaan ka bilaabaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikh kaluu dhigayaa isagoo madaxweynaha ayuu markii labaad imanayaa Garowe. Haye, dareenkan ogseeye maanta?
100%.
Maasha Allah, waa gartay, calankii kusoo wada labisatay, calankii Soomaaliya. Haye, dareenka ogseeye maanta?
Maanta mabsuud.
Haye.
Waan ku faraxsanahay madaxweynahayaga maanta ii soo booqanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo markii labaad buu Garowe imanayaa isagoo madaxweynaha, taariikh kale ayuu dhigayaa. Waayahay, aye, waayahay, dareenka uu seeyahay maanta?
Faraxsanaa maanta dareenkay anagoo gudoomiyaha xaafadda Hodan ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaana. Maanta dareenka Garowe aad shacabku faraxsan, faraxsan. Madaxweynaha inaan kusoo dhaweyno aan u baahannahay, garoonkan aan ku sugayno. Dareenkeena aad buu ugu faraxsan yahay.
Aad baa umahadsantihiin. Walaal, magacaaga maxaa ku daraysaa?
Anoo ah Abshir Bashiir Aadan, gudoomiyaha xaafadda waa Beri. Aad baan u faraxsannahay maadaama soo dhaweyno madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Soo dhawow dhulkaagii, kusoo dhawow caasimadda Garowe. Aad baan u faraxsannahay.
Taariikhdu iyadaa isqoraysa. Haddana madaxweyne Farmaajo waa garanay, markii labaad buu imanayaa Puntland isagoo madaxweyne ah. Ciidamada bambeyda ee qaraaca halkan ayay joogaan. Waxay isu jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada bambeyda ayaan la kulanay, soo dhoweyntii ugu dambeysay iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo maalintii labaad ayuu taariikh dhigayaa oo markii koowaad isagoo madaxweynaha imanayo Puntland. Waayahay, alaabteeday wataan, qalabkooda ciyaar. Ciidamadu waa diyaar garow. Bambeyda salaanti ciidamada sida u qaadan lahaayeen. Waayahay, waa sugaynaa waxaad noo soo bandhigtaan, waa idiga sugaynaa waxaan idiga barannay. Waayahay, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka oo salaan isu diyaarinaya, ciidamada Soomaaliyeed oo salaan isu diyaarinaya, ciidamada Puntland oo salaan isu diyaarinaya. Waayahay. Maasha Allah, maasha Allah. Diyaar garowga ugu dambeeyey ciidamadu ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii labaad buu Puntland imanaya isagoo madaxweynaha. Taariikh kale ayuu qorayaa. Waxaa soo dhaweynaya, maqaam sare ku soo dhaweynaya madaxda maamulada dalka oo uu hogaaminayo madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Wakhtigu muxuuna leeyahay? Wakhtigu muxuu noo sheegayaa? Saacaddu maxayna odhanaysaa? Garowe maxayna leedahay maanta? Garoonka maxaan ku arki doonnaa? Intaba halkan ayaad kula socon doontaan Deperani Media mar walba iyo meel kasta. Waayah, waayah, garoonku waa soo buuxsamay. Madaxweynaha oo weli diyaaraddiisu soo kicin ayaa ujeedaan haddana garoonkii Garowe inuu buuxo oo dadku ay soo badanayaan. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya halkan Madaxa ku qoratay ayaa joogta. Waa garan. Haye, nadar, dhabarka maxaa ku soo qoratay? Calanka Puntland ayay gabadhan ku soo qoratay dhabarka. Haye, dareenkaa usee maanta?
Maasha Allah, lama soo koobi karo.
Haye.
Waa first time aan arko, waxaa la dhahaa Farmaajo.
Haye, markii koowaad miya?
Haa.
Oo sanadkii hore xagaa jirtay?
Ma joogin.
Haye, waaya, waa markii labaad uu madaxweynuhu imanayo. See u aragtaa?
Maasha Allah, welcome.
Maasha Haye, aad baa mahadsantay.
Welcome to Puntland.
Haye, ciidamada qalabka sida waa joogaan, waa garan. Kooxaha hidda iyo dhaqanka halkan ayay fadhiyaan. Gabdhii yaryarkaa waa kuwaan qurquruxda badnaa. Haye adeer, magacaa? Style miyaa lagu yidhahdaa? Hadda waa ujeedaan calanka Soomaaliya, calanka Puntland ayay wataan. Yaa soo dhaweynaysa adeer? Madaxweyne Farmaajo. Maasha Allah, maasha Allah. Haye waay, adi maxaa oranaysaa markuu yimaado madaxweynuhu? Haye, maxaa oranaysaa? Bal geeraarka laba noo sheeg.
Sareeya madaxweyne, sareeya madaxweyne, madasha u istaagnay Soomaalidii Puntland intooda isku soo kala soocanay, salaana gabdhaha si waxsan sahal noo guddoon.
Maasha Allah, maasha Allah, sahal naga guddoon bay tiri. Waa garanay. Waa ujeedaa heesaha iyo halkudhigyada caanka ay soo gudbinayaan dadku. Waayahay, waa ujeedaa gabdhahan calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland ayay kusoo labisteen. Madaxweynahooda oo weli kasoo dhoofin Muqdisho ayay sugayaan. Madaxweyne Farmaajo markii labaad buu imanayaa Puntland. Taariikh kale ayaa isqoraysa. Socdaalkii nabadda waxaa ku xiga socdaalka caleemasaarka Deni. Waaya.
Ay joojiyaan oo ay sida ay dadka u fiiriyeen ay u fiiriyaaniin macnaha mustaqbalka Soomaalida oo ay eegaaniin ayaan aan rajaynaynaa.
Maxay kaga duwan tahay soo dhaweyntii hore halka Farmaajo aad soo baxday ee tan maanta?
Waxa ay kaga duwan tahay, mar kasta iyo mar kastaba annagu kalsooni iyo wanaag baan kusoo dhaweynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye niyad iyo wanaag baan kusoo dhaweynaynaa sida wanaagsan uu Soomaaliya Soomaaliya uga dhigay.
Waxyaabaha ku taageersantay maxaa?
Waxaan ku taageersanahay Soomaaliya buu Soomaaliya ka dhigay, Soomaaliya aan loqon buu Soomaaliya dhaliyay.
Hadda maxaa fariin u diraysaa madaxda haatan joogta iyo dadka kale?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Waxaan u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan madaxweyne. Waxaan hambalyo u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya bay ka dhigan, annaguna waa taageersanahay, kaliya laab baanu ku taageersanahay. Buraanbur yar baan halkan kasoo jeedinayaa. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii dalkow, Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii dalkow, Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii dalkow.
Ku gooye, ku dar.
Aye, waa yahay. Maxamed Saalax oo SBC ka tirsan ayaa wareysanayay, aad buu mahadsan yahay. Waa yahay. Hadda calanka maxaa usoo qaadateen haddaa wejiga qabsanaysaan? Waa yahay. Waayahay, gabdhahaas ayaa waxay ka qayb ka yihiin soo dhoweynta. Soo dhoweyntu way socotaa. Ha ha, haye, yaa soo dhoweynaysaan maanta? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhoweyntu way socotaa ilaa iyo haatan. Reer Garowe way isu soo baxeen, madaxweynahoon Muqdisho ka soo dhoofinayay garoonkii soo buuxiyeen. Waayahay, gabdhaha dharka cad wata waxa waaye waa garnay. Soo dhoweynta ka qayb qaadanayaan ardayda caafimaadka ah. Waraaye, gaadiidku xitaa ma ka qayb qaadanaya? Waayahay, Dabaraani Media, aad baa u mahadsan tihiin dadka nala socda meel walbaad joogtaan, sida aad noogu xiran tihiin, sida aad noola wadaagtaan. Halkan gabadh baa buraanbur ku tuuraysaan u malaynaya, bal sugaan ka gaaray aniguna aan idiin geeye, bal sugaan idigu qabtay, idigaag dhaweeye iga haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Filsan Cali Jaamac. Halkan waxaan ku suganaa maanta airboorkeena oo waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaheena federaalka Soomaaliya oo magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wuxuu ka qaybgelayaa caleemasaarka dowladda cusub ee noo dhalatay ee maxay tahay Deni oon loo doortay dowladda cusub, insha Allah soo dhaweyn.
Waaye, gabadhii taas waxay kaatay. Ah, ku tuur, ku tuur. War udhi gabadha, gabadhana Fariid, gabadha war ma hadlaysaa?
Waxaan soo dhaweynaa maanta xaggan joognaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Deni.
Waayahay, soo dhoweyntu waa ay socotaa. 1600 oo qof ayaa halkan jooga, waxay ka qayb qaadanayaan soo dhoweynta. Waraaye, maxaa haysaa? Maxaa odhanaysaa 1600 oo qof daawanaysa? Warkaale xagga usoo jeeso. Ninkaan reer Garowe ma garanaysaan saaxiibada? Haye, ku dar dareenkaaga, ku dar walaal. Ilaa intee kaxsan yahay? Gabadhaan aad bay usoo dhaweynaysaa, waa garanay. Waa yahay. Hadda 1600 baa daawanaysa. Waxa weeye soo dhoweynta ayaan weli si fiican u bilaaban. Waa yahay, soo dhoweynta ayaa socota. Gabdhahan calanka bal hadda soo jeedi, sawirkaa soo jeedi dhinaca kale, sawirkaa bay aan sawirnay madaxweynaha. Madaxweynaha xaggee geysa? Dadku laabtay ku soo qorteen. Waa yahay, waa yahay. Madaxweynaha maxaa u qarisay? Ku darso, ku darso dareenkaaga, ku darso. Maxaa leedahay maanta? Maxaa leedahay? Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya.
Soo dhawow baa madaxweyne, ku soo dhawow caasimadaada. Hadda ka horna si fiican baa lagu soo, haddana si fiican baa lasoo dhaweynaya. Soo dhawow mudane.
Waayahay. Dadkaan sugayna waa dadka Qaybtoodii kale oo imanaysa ayaan sugaynaa, qaybaha kala duwan. Haye, ku dar, ku dar, ku dar. Siciid, maxaad leedanaysaa maanta? Maxaa oranaysaa, Siciid?
Halkan waxaan u joognaa inaan soo gudbino wararka la xiriira soo dhaweynta madaxda sare ee dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Waa garan.
Saacadaha soo socda halkan laga sugayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ah hormuudka ugu weyn ee wafdiga ka imaanaya ama imaanaya shirkan ama caleemasaarkan imaanaya. Waa ujeedaa, dadku way soo bilowday ilaa saaka. Anna waxaan nimid 7dii subaxnimo halkan nimid, ilaa iyo intuu ka imaanayo oo 11-ka ilaa 4ta wax markuu sheegay waanu sugaynaa halkan.
Gudoomiye Caata, gudoomiye, haye. Deberani wey, Deberani Media weeye. 1700 oo qof baa ku daawanaysa. Gudoomiye Caato, gudoomiyaha degmada gobolka Karkaar, ayaa hadda ku soo biiray wufuudda soo dhaweynaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horena dee dabcan xagga ugu soo dhaweeyey Qardho. Dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad baa dareenkayga u fiican yahay. Farxad weyn baa nugu jirta. Waxaana dareemaynaa Soomaali weyn oo midowday oo meel isugu timi oo aayaheeda ka tashatay, dal iyo dibadba hal mida la wada noqday, ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysanna u arxantay, isna beddeshay xaaladdii ay ku jiri jirtay 30-ka sana ka wareegtay, una wareegtay horumar, midnimo iyo qarannimo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Caato, guddoomiyaha waxa weeye gobolka Karkaar. Madaxda Puntland halkan ayay isugu imanayaan, reer Garowe halkan ayay isugu imanayaan, shacabku halkan ayay imanayaan, madaxda maamul goboleedada ee jooga Garowe halkan ayay imanayaan. Qof walba halkan ayuu joogayaa inta uu degayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maalin kale oo taariikhiya, maalin kale oo wakhtigeeda leh, maalin kale oo halkan magac fiican uu samaysmayo, maalin kale oo ay isu imanayaan hogaamiyaan kale aragti duwan, maalin kale oo ay rabaan inay dadku is arkaan, dadku halkan ku kulmaan iyagoo kala fikir duwan, qaybtoodna ay ka midaysan yihiin oo keliya soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Annagu waxaan qoraynaa waxaan aragno, annagu waxaan sheegaynaa, wax soo gudbinaynaa waxa dhacaya, laakiin qof walba wuxuu joogaa meesha uu ka hadlayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa weli ma soo guurin, dhoofin garoonka Muqdisho, weli kamay soo bixin, laakiin waxaa soo baxay wufuud uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geede. Wufuudda uu hogaaminaya ayaa soo socota, laakiin garoonkii ayaaba lasii buuxiyey madaxweynihii oo iman. Jacaylka iyo farxadda iyo wanaagga halkan yaala darteed taariikh kale ayay samaynayaan reer Garowe, magac kale ayay qori doonaan wakhtigiisa, wax kale ayay inagu soo kordhin doonaan, laakiin waan sugaynaa bal sida ay wax u dhacaan. Iyo Deberani Media ayaa toosa. Waaya, waa garan, qaybta kalea loo soo raray taageerayaashii, waa la ururinaya, waa la safayaa. Waayahay, taageerayaasha ayaa la safaya hadda. Waaya, taageerayaasha ayaa la safayaa. War maxaad tidhahdeen? War maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Waayahay, waaya, waayahay, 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 aad baa mahadsantihiin. Haye, haye, maxaa tiri? Noogu tur heestaa xitaa laftigeeda.
Madaxweyneheenu Farmaajo, martidii la socoto, soo dhawow. Maanta waxaan ka taaganahay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne, soo dhawow baan leenahay. Puntland waa meesha keliya madaxweynuhu markuu imaanayo shacabkeeda dhan isku baan leenahay. Kusoo dhawow Puntland, Garowe, caasimadii caleemasaarka dowladeeda cusub oo sida wanaagsan u dhacday. Mudane madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow.
Waayahay, waayahay, madaxweynaha Soomaaliya la soo dhaweynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadku way soo badanayaan, taariikhdu way isqoraysaa, annagu waan sugaynaa, idinkuna waa daawanaysaan. Waayahay, aan la soconno sida wax u socdaan, aan sugno waxaynu halkan kala kulanno iyo wakhtigu sida uu noqdo. Daawadayaasha Deberani Media waxa ay la soconayaan wax kasta marka ay dhacayaan. Deberani Media waxay soo gudbinaysaa wax kasta marka ay gudbinayaan. Waayahay, waayahay, war waa kuwaan gabdhihii markii dhawatana madaxweynaha taageerada u muujiyey.
Waaya, jabanaani waa helaysaan, waxaa samaynayna. Waaya, waa kan, waa kan. Aye, waaya, aye, hadla, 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 hadla.
Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Aabba Farmaajo halkaan u soo istaagay. Soo dhaweynaha kale ma xiiseeya, laakiin Farmaajo waa xiiseynaya, dhiiggaa boqol jooga.
Waaya, gabadhaas waa qiirootay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga bahweynta caafimaadka Xaaji Cabdi waxaan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha noolaado!
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Aye, kilibkiina qabsada. Aye.
Waxaan leenahay Soomaaliya maanta u baahan tahay midnimo iyo jir iska qabsi, waxay u baahan tahay mucaarad dhisan badan mucaarad. Waxaan leenahay soo dhawaada, noqda walaalihii midoobaha oo isqabsada, ummaddana kor waxna qaada. Ha noolaada Farmaajiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la sugayaa, madaxweynaha Soomaaliya oo markii labaad imanaya Garowe isagoo madaxweyne ah. Taariikh kale ayuu samaynayaa maanta. Halkan ayaan ku sugaynaa, idinkuna waa daawanaysaan waxaan soo gudbinno. Dadweynaha reer Garowe madaxweynahoon soo dhoofin oo Muqdisho ka soo dhoofin ayay isu soo baxeen. Magac kaley samaynayaan, wax kale inoo sheegayaan, taariikh bay ina barayaan, wax kasta inoo sheegayaan. Dad badan baa halkan jooga oo madaxda maamul goboleedada ah oo dhammaantood ka qaybgelaya soo dhoweynta madaxweynaha. Maqaam sare ayay rabaan inay ku soo dhoweeyaan, iyagana waan ka sugaynaa. Hore wuxuu u yimi isagoo hogaaminaya safarkii nabadda, maantana wuxuu imanayaa isagoo isku imanaya meel Soomaaliya oo dhan ay joogto oo ka qaybgalaya calimasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, bal hadda ciyaartan aan daawanno. Waayahay.
Gobolkii Gaalkacyood gelagugu qalin, Gaalkacyood gelagugu qalin, farduu bartankii bacaad way ku bartameen, bartankii bacaad way ku bartameen. Garawa labadeeda gool
Hadda ku celi walaal, oo walaal, kan qabso, ku celi, kan qabso, ku celi, oo bay kan qabso. Kor baa ka qabanaya xaggaas taagan.
Annaga darbigii baa nala saaray.
Yahay ciyaaraha dhaqanka ayaa socda ilaa iyo haatan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Waayahay. Soo dhaweynta qaybta kale aan aadno bal. Waa yahay, waa yahay. Soo dhaweynta qaybteeda kale ee ciyaar bambeyda aan eegno. Waa yahay. Qaybtii kale ayaan soo dhaweynta ka qayb galaynaa oo dabaaldega ay samaynayaan ciidamada Puntland. Cutubya ka tirsan ciidamada Puntland ayaa salaan sharaf halkan isu diyaarinaya si ay u siiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Taariikh kale ayay samaynayaan reer Puntland, wax kale ayayna tusayaan reer Garowe. Waa arkaynaa sida ay wax u socdaan. Waaya, waaya. Calanka Soomaaliya ee quruxda badan ayuu askarigan wadaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ka dambeeya oo salaanta qaadanaya. Salaan sharaf ayay samaynayaan reer Puntland. Ciidamada Puntland ayaa hadda soo bandhigaya gaata ka ciyaar. Waxay marayaan qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee Garowe. Kooxda bambayda ayaa hogaaminaysa oo dad badan ay hareeraha ka socdaan. Wax kale ayay inoo sheegi doonaan iyo isbedelada halkan ka dhacaya iyo sida ay usu soo midoobayaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamadu way istaageen, salaan sharafta ayay bixinayaan. Waa la istaagay. Calankeenna Soomaaliya, calankeenna ina mideeya, calankeenna shanta xidigood leh. Waaya, taariikhaha iyo dhacdooyinka dhacaya ayaannu joogaynaa maanta halkan si aanu soo gudbinno quruxda iyo qaabka iyo hannaanka dowladnimo ee halkan ka jira, midnimada Soomaaliyeed iyo isu soo dhoweynta iyo marxabada ciidamadu ay soo bandhigayaan. Gaataka ciyaarka halkan waayahay waxay caddaynaysaa dib u soo noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Garowe waxaa wada jooga madaxda maamul goboleedada oo dhan, waxayna ay sugayaan madaxweynahooda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii labaad imanaya Puntland, oo mar kale taariikh samaynaya, oo mar kale magac inoo qoraya. Waxaan sugaynaa waxaa halkan ka soo bandhigaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed ee Puntland ayaa halkan gaatiga ciyaar ku soo bandhigaya oo ay hogaaminayaan kooxda Bambeyda oo dadku jacayl u qabaan qayreernimada iyo wadaninimada ay hareeraha ka marayaan. Annaguna aanu soo gudbinayno, idinkuna aad daawanaysaan. Waaya, bal aan eegno calankeenna quruxda badan ee Soomaaliyeed, calankeenna shanta xidigood leh, calankeenna qof walba, calankeenna qof kasta, calankeenna meel kasta. Waayahay reer Puntlandow, waa mahadsantihiin waxaa noo sheegteen, waa mahadsantihiin reer Garowe waxaana barteen. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Waayahay, ciidamadu waxay diyaargaroobayaan astaanta qaranka la qaraacaya iyadoon madaxweynuhu uusan soo duulin. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya soo dhowayntiisa ayaa lagu jiraa. Maalin taariikhiya ayaa ka socota Garowe, wax taariikhiya ayaa ka socda garoonka diyaaradaha ee Garowe. Wax kale ayayna barayaan maanta. Maxay noo sheegi doonaan? Maxay noo sheegi doonaan? Maxaan soo gudbin doonnaa? Maxaad daawan doontaan?
Calanka ayaan ka agdhowahay, calanka ayaan wax yar u jiraa. Calanka askari ayaa wada, ciidamana waa ka dambeeyaan. Ciidamada bambeyda ee gaadaka ciyaarka ee Puntland, kooxaha ka tirsan ciidamada Puntland ee gaadaka ciyaarka Puntland ayaa halkan maraya. Hanaanka iyo qaabka shaqo waa yahay. Kooxda bambeyda ayaa socota halkan. Waxaan fiirinaynaa sida ay wax u socdaan. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waan idin maqalnay, waa yahay, waan idin aragnay. Haye weeye, haye weeye, haye. Ciidamada Puntland ee Soomaaliyeed ayaa halka soo bandhigaya gaadaka ciyaarkii ugu dambeeyey ee ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo weli way socotaa, taariikhdu weli way isqoraysaa, bambeydu way socotaa, dadkuna way daawanayaan. Waa yahay, waa idin maqalnay, waa yahay, waa idin aragnay. Aan sugno waxa ku xigi doona, aan sugno waxaa ka beer aragno bal meesha ay wax tegayaan iyo dadku sida isugu yimaadeen. Maalin kale oo taariikhiya ayaa halkan ka socota, maalin kale oo qurux badan ayaan arkaynaa, maalin kale ayaan halkan ka soo gudbinaynaa waxa dhacaya. Qarannimada iyo waddanimada dadka Soomaaliyeed waa mid sii fogaanaysa. Dadku waa kuwo isu soo dhowaanaya, dadku waa kuwo isfahmaya. Soomaaliya waa mid dib u madoobaysa, Soomaaliya waa mid mar kaliya keligeed noqonaysa. Waa yahay, waa yahay, waa idin aragnay, waa idin maqalnay, waa idin daawanay, waa idinla joognaa, waana gudbinaynaa waxaa halkan ka dhacaya. Aad baa umahadsantihiin. Daadka ciyaarka ciidamada Puntland ay samaynayaan oo isu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan ka socota. Madaxweynaha oo Muqdisho ka soo dhoofin ayay magaalada isugu soo baxeen reer Puntland. Madaxweynaha aan weli soo dhoofin ayay isu soo baxeen ciidamada gaadka ciyaarka ciyaaraya. Madaxweynaha oon weli iman ayaa ka u yar iyo ka u weyn halkan lagu arkaa. Dhammaantood waa qiiraysan yihiin, dhammaantood waxay rabaan inay ka wada qayb galaan maalinta taariikhiga ah. Soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo waxay kaga duwan tahay tii sanadkii hore. Wuxuu imanayaa iyadoo joogaan madaxda maamul goboleedada oo dhan halkan. Wuxuu imanayaa, isugu imanaya halkan iyadoo madaxda ama madax maamulada dalka oo dhan ay halkan wada joogaan, halkaas oo isagu uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Soomaaliya ee guud. Calanka ayaan ka agdhowaanayaa, calanka ayaan jeclahay, calanka ayaa i jecel. Waa yahay, waa yahay, reer Garowe waa idin aragnay, waa idin maqalnay. Reer Puntland waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Bambayda ciidamadu meeshooda ayay ku laabanayaan. Gaadka ciyaarkii ugu dambeeyey halkan ayay ku samaynayaan. Gabdhaha iyo wiilashu waa ka hadhi la'yihiin, dhallinyaradu waa ka dheegagi la'yihiin, dadkuna way daawanayaan. Aan daawanno sida ay wax u socdaan, aan daawanno meesha ayna geeyaan, aan daawanno waxaan arkayno maanta halkan aan ku arkayno. Ma jirto maalin uga dhow dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Ma jirto maalin uga dhow dadka Soomaaliya inay muujinayso inay soo laabteen. Ma jirto dadka Soomaaliyeed inay maalin inoo sheegayaan inay hal qof oo keliya yihiin. Waxaan maqalnay waan maqalnay, waxaan aragnay waan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa yahay reer Garowe, waa yahay reer Puntland, waa yahay Soomaaliya, waa yahay ciidankeenno, waa yahay qarankeenno, waa yahay madaxweynaheenno, waa yahay qof walbow. Caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waa mid taariikhiya markii uu midayay Soomaaliya oo dhan. Calanka ayaan ka agdhowaanaya, calanka ayaa i jecel, calanka ayaan jeclahay, calanka ayaan leeyahay, calanka ayaa aniga ileh, calanka ayaan wada leenahay. Waa yahay ciidamadeenno, waa yahay ciidamadeenno, waa yahay Soomaalinimadaana tusteen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waa yahay ciidamadeenno, waa yahay qarankeenno, waa yahay Soomaalinimadaana tusteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan baana madadaaliseen, wax badan baana mashquuliseen, wax badan baa noo sheegteen waxayna nahay. Waxaad noo sheegteen meesha aanu ka nimi iyo meesha aan ku soconno. Waxaad noo sheegteen qofka aanu nahay iyo qofka aanu moodayna inaanu nahay. Waxaad noo sheegteen cidda ay Soomaalidu tahay iyo siday u midoobayso. Ciidamada gaadka ciyaarka ee Puntland waxay halkan soo bandhigayaan gaadka ciyaarkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga madaxweynahada Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacado ayaa ka harsay intuu soo dhoofi lahaa, laakiin Garowe way diyaargarowday, Garowe way hadashay, Garowe way isu soo baxday. Waayahay, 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 waayahay. Idin maqalna, idin asmacna, idin dhegaysana, idin aragna. Haye waayahay, haye waayahay, haye waayahay. Ciidamada ayaa meelaha u dambaysa ku jira. Calankii Soomaaliyeed ayaa halkan ka arka oo ka babanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ma soo dhoofin, laakiin ciidamadu diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Waxayna tuseen qaabka sare iyo hanaanka quruxda badan ee u soo dhoweynayaan madaxweynahooda Soomaaliya. Waayahay, waan idin aragnay, waayahay, waan idin maqalnay. Waa mahadsantihiin sida aad noo madadaaliseen, waa mahadsantihiin sida aad Soomaalinimada noo xasuusiseen, waa mahadsantihiin sida aad nasuukaayo soo dhoweyseen, waa mahadsantihiin sida aad madaxweynihiina u jeceshihiin, waa mahadsantihiin sida qof walba uu halkan u joogo oo uga qayb galayo maalinta taariikhiga ah. Idinka daawanayana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan idinla socodsiinaynaa waxaa halkan ka dhacaya maalmaha taariikhiga ah iyo taariikhda halkan ka dhacaysa. Saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga ayaa soo bandhigaya qaybaha kala duwan ee cutubyada ciidamada. Waxay soo bandhigeen ciidamada qaybahooda kala duwan oo magaalada meel kasta lagu arkayo, kuwaas oo u diyaargaroobaya heeganna ugu jira soo dhoweynta maalinta taariikhiga ah.
Puntland way hadlaysaa maanta, Puntland waynu maqlaynaa maanta, Puntland waa daawanaysaan, annagana waa tabinaynaa. Wax walboo halkan ka dhacayana waan jecelnahay inaa nala wadaagtaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin reer Puntland. Taariikh kale ayay inoo sheegayaan maanta waxaa halkan ka socda. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida, diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamada Soomaaliyeed, caalanka Soomaaliya oo babanaya, caalanka Puntland oo ku lamaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, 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 waa idin maqalnay, waayahay, waa idin aragnay. Haweenku door lixaadle ayay ka qaadanayaan ciidamada iyo siday wax u socdaan. Wadaniyadu maalinta maalinay uga dhowdahay ma jirto. Soomaalidu maanta maalinay isaga dhowdahay ma jirto. Madaxdu maanta maalinay isaga dhowdahay ma jirto. Maanta maalinaynu isaga dhowdahay ma jirto. Aad baan u mahadsantihiin dadkaygow, aad baan idiin jecelahay dadkaygow, aad baan isu jecelnahay dadkaygow. Saraakiisha ciidamada Puntland ee ka qaybgalaya ciidamada iyo qaybaha dabaaldegooda aad bay u soo gudbinayaan sida waxa halkan u dhacayaan. Warbaahintu kama maqnaa, qayb dixaadle ayay qaadanayaan. Annaguna waan daawanaynaa, annaguna waa la soconnaa. Goordhow waxaa imanaysa diyaaradda hogaaminaysa uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hore waxaa uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hore waxaa uu joogay madaxda Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. SBC ayaa halkan ka qayb qaadanaysa, SBC ayaa dad waraysanaysa, SBC ayaa dad soo gudbinaysa. Waayahay, maxaa Saalax?
Ka tirsan ciidanka isku dhafka aan taliyo ahay ciidanka.